Qaybtii islaamka ahayd arji maynaan qoran, codsina maynaan dhiiban, lacagna maynaan bixin, soo maha?
Waa dhab.
Ilaahay isagayna abuuray, wuuna jirsiiyey, makhluuq badan buu abuuro, wuu inaga fadilo, bini aadam buu inaga dhigay. Baranbaraduu inaga dhigi karaayey, duqsiguu inaga dhigi karaayey, jiirkuu inaga dhigi karaayey, duurjoogta iyo daayeerkuu inaga dhigi karaayey, soo maha? Ilaahay wuuna jirsiiyo, bini aadam buu inaga dhigay. Waa nimcooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Haddana qaybtii islaamka ahayd bay inagu daray. Yaa haddana ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo 69 ummadood shaqo una siinin siiyey buu inagu daray. Cuni adoo Ilaahay caasiyaya, risiqaa cunin, ciqaab buu kugu noqonaya hadhow. Laakiin risiqaas Ilaahay ku adeecdo, cibaaduu kugu noqonaya. Qaal Rasuululahi sala Allahu alayh wasalam: "Man yuriid illaahu bikhayrin yufaqihu fi diin," buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Qofka Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa buu Nebi Maxamed yidhi alayhi salatu wasalaam. Waar ma fooqiyuu dhistaa buu yidhi, hee maxaaduu qabsadaa buu yidhi oo uu shaqo tagaa, yaa macruurta u badata buu yidhi? Ma odhan. Qofka Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa buu yidhi nebiga alayhi salatu wasalaam. Haa, waxaa laynaga doonaya, walaalayaal, inaynu daakiriin noqonno, 24-ka saac Ilaahay xusno. Abuurka, aragga, maqalka, hawada, caafimaadka, fadhiga, socodka, samada, dhulka yaa leh? Waar waxaasoo nimcaa yaa leh? Ma shaydaankaa leh? Shaydaanku 500 ma haysto. Abuurkaaga ma leh, aragga ma leh, maqalka ma leh, hawada ma leh, caafimaadka ma leh, fadhiga ma leh, socodka ma leh, samada ma leh, dhulka ma leh. Allah waxaasoo nimcayna siiyey ayaa la doonaya 24-ka saac inaad ka sheekayso. Haa, siduu kugu nimceeyey, siduu kugu barwaaqeeyey. Iminka hadduu aragga kaa caawa hurdada kaa qaada Ilaahay, yaa kaaga soo ridi karaya? Cid alle cid kaaga soo ridi kartaa ma jirto. Haa, 24-ka saac Ilaaha ka sheekee, wax kalea ku wareeri, meel kale wax kaama jiraan. Wax alla wixii kaa maqan Ilaahay bay kaaga maqan yihiin, wax alla waxaad haysatana Ilaahay baa ku siiyey. Qaal Rasuululahi sala Allahu alayh wasalam, qaal Rasuululahi sala Allahu alayh wasalam: "Masalu ladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu masalu xay walmeyd," buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Qofka Ilaahay xusaaya kaan xusaynu waxa isku yihiin qof dhintay iyo qof nool. Halkee laga dhintaa? Qalbigaa laga dhintaa, qalbiga, jidhka maaha. Qofka biniaadamkii jasad iyo ruux buu ka kooban yahay. Midna Ilaahay samadu ka keenay, midna ciidan u ka abuuray. Yaa waa kartoonkii waxa ku hoos jira keebaa muhiima? Haddaad moobilka tuurtood kartoonka qaadato, ma ku anfacaya? Yaa ma ku anfacaya moobilku, kartoonku? Haddaad kabaa tuurto ood kartoonkooda qaadato, ma ku anfacaya? Haddaad beriiska daadtood kiishka la carrawdood gurigaagii la qabato, ma ku anfacaya? Jidhkeennaas waa kartoon Ilaahay ruuxda halkan ku keenay, laakiin waxa muhiimkii waa ruuxda Ilaahay inugu jirta weeyaan.